Wasaaradda Biyaha, Tamarta iyo Macdanta Jubbaland ayaa baarlamaanka Jubbaland u gudbisay hindisaha xeerka biyaha Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Biyaha, Tamarta iyo Macdanta Jubbaland, Injineer Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa sheegay in xeerkani wax badan uu fududayn doono, islamarkaasina la heli doono wadiiqo loo maro tayeynta iyo horumarinta biyaha. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in Jubbaland iyo guud ahaan dalka la soo geliyo biyo aanan la garanaynin meesha lagu soo sameeyo, islamarkaasina loo sameeyey magacyo kala duwan oo aanan diiwaangashanayn.
Runtii xeerkan uu fursadda u yahay bay ka mid tahay in waxyaabahaas oo kale wax looga qabto, sababtoo biyahaas xitaa systemka dowladda waxaa laga yaabaa in dowladda aysan canshuur ka qaadan, lasoo raro ama hab contraband ahaan dalkii lagu soo geliyo, ay dhacsan yihiin oo datekoodii halkay uusan valid ahayn. Iyadoo intaasoo caqabado jiraan, haddana dadkeena inay sii cabaan oo mataqaanaa ay priority ka siiyaan productiga dadka ganacsatadeen ay soo saarayeen. Marka waa caqabad jirto. Insha Allah waxaan rabnaa xeerkan inaan ku nidaamino waxyaabahaas oo dhan.
Wasaaradda ayaa keentay qalab lagu baari doono biyaha Jubbaland lagu sameeyo iyo kuwa dibaddaba.
Waxyaabaha u sahlayo oo ugu horeeya waxaa kamid ah oo lagu baarayo quality-ga biyaha. Annagu biyaha, shay baarkii biyaha oo digital ah ayaa wasaaradda gacanta ku haysaa, loo haysaa oo suurta gashay inay hesho. Shaqaala loo tababaray xirfadlayaal ah oo biyaha quality-goodii iyo waxyaabahaas oo dhan inay test gareeyaan. Labkii way yaalaan. Biyo badan oo ceelal badan oo magaalada ku yaallo oo aan test gareynay way jiraan. Qaar bacteria laga helay oo aan ka joojina isticmaalkoodii, qaar mataqaanaa xaaladooda ay u wanaagsan tahay oo good condition ah, iyo kuwa qualitygooda uu aada u wanaagsan yahay intaba. Biyaha kale oo hadda lasoo saaro oo stripka sidaas oo kale, wax hadda annaga cilad ah maanta aan ku aragnay oo dadka ama cabitaankooda aan ugu joojinayna ma jiraan. Biyahaas waa biyo dad Soomaali soo saaran, productigooda uu u fiican yahay, laakiin dadkeena waxay iska jecel yihiin waxa bannaanka laga keenay jiraan, saxna ma aha.
Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay in la bilaabi doono mashruuca biyogelinta ee Kismaayo iyo Yoontoy, islamarkaasina laga bixi doono biyo yaraanta.
Waxaa iyadana barbar socotay oo aan diyaarinay mashruuc aan doonaynay inaan biyaha kaga keeno xilligii hore dowladda meesha laga keeni jiray oo ahayd Yoontoy oo magaalada u jirta 28 kilomitir webiga ah. Mashruucaasna meel finally ah ayuu maraya, waa gabagaboobay approvalkiisii. Hadda wasiirka shirka hadda uu Nairobi ku maqan yahay weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan gudihiisa in la bilaabo oo biyihii webiga laga soo jiido. Haddii biyahaasna haad weynaan inta ka yimaadaan, kuwa mashruucan Yoontoy ahna aan bilowno, waxaan rajaynaynaa insha Allahu halkii mitir cubiga biyaha inaan sanadkan markuu dhammaado inaan keenno $2 ama $1 sida magaalooyinka kale oo kale ay yihiin insha Allah, sida aan rajaynayno ama qorshahanaga uu yahay.
Kiin Xasan Fakad, warbaahinta Dalsan, magaalada Kismaayo.